Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa deeq lacag ah usoo wakiishay guddiga fatahaada culummada gobolka Hiiraan, waxayna u qeybiyeen dadkii ay saameynta adag ku reebtay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dadkan loo qeybiyey oo cadadkoodu ahaa 240 qoys ayaa u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo deeqdani usoo wakiishay culumaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Nimankii walaalahayna ahay oo dadaalay oo beriga ma aragtay Ilaahay wixii kor ka keenay noo soo duwiyey ee noo keenay, mahad baan ka sheeganaa. Waxa waaye ayaga waa noo dadaaleen, nin walbo wixii loo soo dhiibay masaakiinta joogto ee magaalada Beledweyne, annaga wixii waa na soo gaareen, inay ayagana geersiiyaan aan mahad ka sheeganaa.
Waxay noo soo dhiibeen waana soo gaarsiiyeen. Culmadayna khayrka qabtay iyo anaga wax dhanba waana la soo gaarsiiyey. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaah, in jannada Allah idinka waraabiyo, saan weyna laydinkaga hayo, abaal weyna noo gasheen.
Wax allaala waxay u soo direen deeqii ay noo soo dhiibeen culamaauddiinka iyo akhyaarta iyo dadka muxaafadiinta ay u soo dhiibeen, annaga oo Beledweyne afarta xaafadood Beledweyne ka kooban, Ilaahay idankiisi wayna soo gaarsiiyeen. Walaalahayna waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Yuusuf Nuur, gudoomiyaha culummada fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Sheekh Makaa'iil Cali Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka culummada gobolka Hiiraan, iyo weliba Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Jalaan, xoghayaha, ayaa u mahad celiyey walaalahood reer Ceergaabo oo usoo wakiishay deeqdani, waxayna u duceeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Allah subxaana wa tacaala wuxuuna waafajiyey deeqdii naga soo gaartay walaalaha Ceerigaabo uu soo mataqaanaa gurmaday dadka walaalahooda ee dhibaataysan, in aan deeqdii ay soo direen meeshaan maanta ku guddoonsiinayno dad mudan oo dadkii magaaladan dhibaatada ay ku qabatay ah, fatahaadda ay saamaysay, qaarkood iska xanuunsan yihiin, dad ducafo ah oo dadkii mudnaa ah ayaa maanta Ilaahay idankiisa macnaha qaadanaya lacagtii. Tirada waxaa waaye 240 qows ayaa meesha maanta lagu guddoonsiinaya. Dadkaas ayaga ah waxay ka kooban yihiin afarta xaafadood.
Maanta waxaan goobtan iskugu nimi inaan lacagta ayada oo naga soo gaartay degmada Ceerigaabo, walaalaha islaamka halka ku nool, una badan dhallinyarada, qaraanka ka soo ururiyeen, ayna u soo ururiyeen dadkan dhibaatada biyaha Beledweyne ku fatahay ay waxyeeleeyeen. Runtii iyo runtii waxaan u arkaynaa walaalnimada islaamnimada ka dhexaysa inay tahay inay ka jawaabeen xadiidkii Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, "Man lam yuti amra muslim falaysa minna", oo nabiga yidhi dadka haddii qof ka mida uusan yacni murjinin dhibaatada dadka muslimiinta ku dhacay naga mid maaha. Yacni in dhibaatadii ku dhacday reer Beledweyne ayagoo guryahooda jiifo, waddankooda nabada u yahay, wax dhibaato aysan haynin, fikiray, xisaabtamay, intuu isu tagay, yacni dadka walaalahooda oo dhibaatada meesha ku gaartay inay wax taraan, wax u soo qiimeeyey oo jibkada ka soo bixiyey, ayagoo aan dowlad ahayn, dad kalena aan ku tiirsanayn, ayagoo shacab ah, waxayna tusinaysaa walaalnimada islaamnimada, yacni xiriir ka dhexeeya inay tahay midii Ilaahay ugu talagalay.
Waxaan halkaan isugu nimid inaan umahad celinna walaalaha reer Ceerigaabo oo soo gurmaday fatahaadii magaalada Beledweyne soo gurmaday, oo soo diray deeq lacageed oo gaaraysa $12,228. Lacagtaas oo dadka reer Beledweyne ee fatahaadda ay saameysay ay u talagaleen. Dadkii maanta ayaa lacagtii loo qaybinayaa oo annaga hadda ku jirna hawshii qaybinayna. 240 qoys ayaa 50 50 doolar u gaartay. Jazaahum Allahu khayra jazaa. Lacagtaasi waa ammaanada, waa laydinka guday, siday tahay ayaa loo gaarsiiyey dadkii mudnaa.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.